Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana musharaxnimadiisa madaxtinimo ee kusoo bandhigayay musharax madaxweyne Xasan Cabdi Guuleed Cabdideeq ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay waa ku saxan tahay inaad maantay hanqaltaag iyo damaaci iyo hawo ay kaa gasho dalkaaga hooyo inaad hoggaamido oo aada hagto. Haddaad tahay Xasan Cabdi Guuleedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan leenahay annagoo dhan khayrkana waafajiyo, waa kugu garab istaagannahay.
Waxaana leeyahay Xasan guulayso, waxaadna yeelaysaa barxadda meesha waa kuu bannaan tahay, ee qofkaa hor joogana ma laha. Waaqwaaqda yaroo dibadaha aad arkaysidoo baalahaas dadka dhibayna waxba dheg ha u taagin. Waxaan leeyahay aan wax kale odhan maaye, guulayso.
Soo dhaweynaynaa Xasan, maanta waa kuu ducaynaynaa, hambalyaduna insha Allah waa xigi doontaa markaa shaqayso oo meel soo gaadho insha Allah, hambalyadu waa badanaysaa biidni illaahi alkariim.
Xasan Cabdi Guuleedna waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ugu ducaynaynaa.
Xasan Deeq soo dhawaa, waa ku leenahay. Waxaa ninka bixi karaa tahay, nin dadka isku wadi karaa tahay. Xasan Deeqaa wadana haddaan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed afkeeda aan ku hadlayo, waana soo dhaweynaynaa, waana geynaa inaan kursiga hogaaminay. Odayaashiina dhaqanka waxaan codsanaynaa iyo siyaasiyiintiina inaadna garab istaagtaan oo ninkaa nala taageertaan.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Xasan Cabdi Guuleed Cabdideeq, isagoo ballan qaaday hadduu ku guuleystay xilkan in dhibaatada haraadisay Soomaaliya uu ka samata bixin doono.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka soo jeediyo hankeyga iyo hawsha aan rabo inaan soo bandhigo. Awalan, waxaan rabaa in aan ka hadlo waxa aan qabanayo, dhisidda iyo waxa aan hiigsanayo intaba inaan ka hadlo si berri ay wax igu anfacdo. Qofka bini aadankaana han waa leeyahay, dee hankaygana inaan meeshaan hadda aan soo istaago waxaan u malaynaya qof igu dhiirigelinaya ma ogiyo, qof iga hortaagan uma jeedo. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo marka ugu horeyso mahadcelin, marka labaad mahadnaq, marka saddexaad insha Allah waxaan rabaa inaan ku bilaabo maxaan anigu ahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Guuleed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kusoo koray, ku waxbartay. 88% waxaan ahay beledi ama nin magaaladan jooga ayaan ahay. 18-ka ka dhiman ama 12 ka dhiman aan qurbo joog ahay, laakiin magaaladan deganahan ku faanayaa. Nin waxaan ahay siyaasadda kasoo shaqeeyey, kusoo dhex jiray. Hadduu Ilaahay kuu run yahana raba in odayaasha meeshaan fadhiyo raba inuu bedelo toddobaatamaadka sanana soo waday si sharaf leh inuu kala wareego hawshii ay wadi jireen insha Allah. Insha Allah waxaan kaleeto oon rabaa inaan ka hadlo waxqabadkayga. Hawsha ugu horeyso, Soomaalida inteeda badan reer galbeedka waxay ku wareeriyaan amniga. Aniga waxaan door bidayaa taas beddelkeeda waxa aan bulshada raba inaan ka hor sheego, berrina aan ka run sheegaya insha Allahu tacaala. Awalan, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dhisid ciidan oo dhammaystiran oo aan siyaasadaha isdiidan u adeegeyn, doorasho hadday timaado waqtigeeda u adeegeen. Waxaan rabaa in aan ka hadlo la dagaalanka musuq maasuqa. Nimanka madaxda ah ee raba nin walbaba inuu casrigii waxaa lagu jiraa casrulfitan, nin walbaba inuu dhul iyo wax fiiriyo, in ciidamada iyo la dagaalanka musuq maasuqa labada igu badan oon xoogga aan saarayo. Shaqo la'aanta dhalinyarada, haddaan idiin sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka yihiin 65% ama 70, siday u dhan yihiinna waa wada baagamuudo. Dhibka iyo hoogga iyo qaraxyada iyo baahida waxaa keenayo nin dhalinyarada magaaladu deganaa wax ku bartay, haddana aan meelu ka shaqo haysan. Danta waxay ku kalifaysaa wax walba loo dirsado inuu qabto. Taas beddelkeeda insha Allah wax badan ayaan ka qaban doonaa. Deris wanaagga dadkaan nala degan ama aan deriska nahay, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa qof walba shartiisa meesha uu degan yahay inaan isaga muusno, la heshiino, dhibaatadooda aan wanaag ku bedelan Ilaahay idankiisa.
Su-aashayda ugu dambeeyo, Xasan Deeq yaa wato? Xasan Deeq Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa wato. Dowlad aniga ima wadato, Qatar ma aqaan, Imaaraad ma aqaan, Kenya ma aqaan, anaa iswado, Ilaahay subxaana watacaala i wado. Bacdallah xoolahayga iyo xooggaygaan ku tashanayo luuqadayda. Yaa maalgeliya? Cid i maalgelisa male, shacabka Soomaaliyeed iyo xogaaga yarkaa aan wataan ku tashanaya, cid kaloo aan ku tashanaya ma jirto. Rajada uu leeyahay ama uu xilkan uu soo raadiy, rajada uu ka leeyahay dee waaba maalintii kala wareega ninka hadda joogay aniga aan kala wareegaynaba un dhaarin unbaa ii dhimasaan aaminsanahay. Rajo xuma hadday igu jirto meeshaan maba soo istaageenba. Nin rajo xuma ku jirto gadaashaasuu istaagaa. Marka walaalayaashay, waa idiin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hankaygan iyo hawshaan aan isku xirxiray inaan 90% ilaa aan meesha ila gaartaba aan wado.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.